Waxaa nala jooga Sheekh Siciid oo sidoo kale ah nin sharci yaqaan ah oo aad sharciga u yaqaana. Wax badan ayuu galabta ka oran doonaa arrimaha la xiriira musuq maasuqa. Sheekh Siciid, sharci yaqaan baa tahay. Dabcan dee shuruucda iyo waxyaabaha dadku wada qorteen bulshadu ay ku heshiisay ku wada noolyihiin. Qaadashada lacagta, keenisteeda, qaadashadeeda iyo bixinteeda diintu maxay qabto? Dabcan culimadu sidoo kale sheekh baa tahay, way og tahay. Maxay kula tahay arrintan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi khalqi sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim, wabacd. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta inta daawanaysa iyo intaan ku wada jirno dhibaytka, intaba waa salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Sida Xaawo sheegtay, runtii waa aafe ina ku habsatay. Si looga badbaadana naxariista Ilahay lagama quusto, laakiin waa adag tahay. Maxaa yeelay haddeer doorashaa meesha lagu galay oo 11 xubnood baa la doortay. Haddaad suuqaa marto, 11-ka xubnood waxaa nin walba wuxuu leeyahay lacag baa lagu doortay 11-ka, intii hartana lacag la'aan bay ku hareen. Si loo kala dhaqaalo badnaa ayaa laysu reebaya. Waxaa lagu dadaalayaa marka u horraysa waa mas'uuliyad. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innakum sataxrisuuna cala alimaara", waad ku dadaalaysaan inaad mas'uuliyad iyo madaxtinimo ayaad ku dadaalaysaan. Wa innahaa nadaama yowma alqiyama, waa qiyaamadana waa qoomamo iyo tolla ayay maxaa ii geeyey iyo murugo iyo hoog iyo ba. Horta waxaa laaluushka loo bixinaya, lacagta loo bixinaya waa halkaas meesha ciqaabtaasaa lagu ordayaa. Ninka marka laaluush ku soo baxay ummadda danteeda ma ka fekeri karaa? Waa maya. Nin 2 milyan oo lacaga bixiyey wax ummadda tan mas'uuliyad buusan mas'uuliyad u qaadayn, danteeduusan ka fekerayn. Waxa weeye berri intaad bixisay laba saddex jibaarkeed iyo 10 jibaarkeed in leeg aad heshid weeye. Marka maxaa ka galay wixii baabi'i lahaa iyo wixii islayn lahaa iyo midna dani kagama jirto. Bilxaqiiqa waxa weeye waa halaag iyo hoog. Waxaa la leeyahay waxbay qaateenna waa golaheennii xeerdejinta baa la leeyahay, oo golaheenii ayaa saa la leeyahay lagu eedaynayaa. Yaa inoo harsan? Xataa yani eeddu waxay gaartay isimadii iyo dhaqankii iyo culimmadii, intaba way gaarto. Waxaa leeyahay qolo ka maqani ma jirto, waa lagu wada jiraa. Marka doontaynu wada saaranahay waxaa weeye hayna la degto marka.
Siciid, dhinaca sharciga maxaa idinku?
Runtii waxay ahayd marka waxa kanoo kale ay imanayaan inay jirto maxkamad dastuuri ah, inay jirto oo dadka waxyaabahaasoo kale kala saarta. Wixii maxkamad dastuuriga lama samayn weligeed, Soomaaliya lagama samayn. Dastuur walba haddaad fiirsana way ku jirtaa, dastuur walbana way ku jirtaa, lamana samayn. Ninka mas'uulka ahi wuxuu ka baqayaa isaga inay qabato, saa darteed wayna qoran tahay, lamana sameeyo. Waxaan leeyahay marka dee annagu markii qof cabanaya noo yimaado oo maxkamadda uu aado, markaasaanu wax u diyaarinaa isaga wixii qaanuun ah oo meesha u noqon kara, fayfar u noqon kara baanu markaa aadnaa. Laakiin wax annaga dee naga khuseeya oo halkaa dadka isiryoonaya.
Ciqaab ma jirtaa? Ciqaab maxaa ka mid ciqaabaha musuqmaasuqa?
Runtii waxa weeye Ilaahay shareecadiisa way ku xaaraan, qawaaniinta waa lagu xarimay, waana dhammaanteen wax ina xulsan corruptionkaasi. Dhammaan qof ka odhan kara anigu arrintaa waa wax yar baan odhan karaa mana. Marka shareecadii nebiga calayhi salatu wasalaam, lacana allaahu raashi walmurtashi, qaate iyo bixiye labadaba waa la lacinay. Oo nabigeennii alayhi salatu saasuu leeyahay, waa malcuun ninka bixiya iyo kan qaata. Marka haddee waana aragtaayoo saasaa laysugu eryoonayaa. Marka waxaan jirin damiir, qofka waa inuu damiir celiyaa. Waxa kan berri waa lagula xisaabtamaya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka labadiisa lugood qiyaamada bannaanka la tuman yahay ka dhaqaaqi mayaan ilaa la weydiiyo war afar arrimood oo ay ka mid tahay: war xoolaha kan xaggaad ka keentay, ka soo tabacday, xaggeese aad ku bixisay?
Talada ugu dambaysa urureynaa, qof walba inuu fikradiisa soo koobo, hadla hadlo baarlamanka Puntland, hadla hadlo odayaasha dhaqanka ee Puntland, hadla hadlo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, hadla hadlo baarlamanka Soomaaliyeed, ha ka hadlo oo hadla hadlo cidda dadku ay hoggaan u dooranayaan berrito. Sababtoo hoggaanku hadda haddii laaluush ku yimaado, waxay noqonaysaa sida loo kala baclacag badan in wax loo doorto, kadibna aynu dooranno hogaamiye inaynu ku dooran wanaagiisa iyo shaqadiisa iyo waxqabadkiisa, aynu ku dooran lacagtiisa. Qof lacagtiisa lagu doortana laga yaabaa inuusan hogaamin uusan noqon karin fiican. Marka fariimaha ugu dambeeyaynu gudbinaynaa. Sheekh Siciid, maxaad fariintays yaad jeclaan lahayd inaad si gaar u dhaqayso?
Waxaan jeclahay inaan si guud ula hadlo dhammaan bulshada. Waxaan leenahay, bulshooy, Islaam baynu nahay. Masaajidii haddaad tagto, waxaa laga yaabaa meel aad kaga tukato inaad weydo oo ay wada buuxaan. Bannaankaynu u baxaynaa, Ilaah baan baryaynaa, Ilaahna waxbayna ka aqbali maayo. Waxaan leenahay marka, hadday waxaynu cunaynay iyo waxaynu cabbaynay iyo waxaynu xidhannay hadday xaaraan yihiin, sidee Ilaah inoo aqbalaya? Ilaa dhammaanteen corruptionkaasi waa ina wada galay. Midkii waxaa laga yaabaa midkii bixiyey iyo kii qaatay 20 bay sii siinayaan. Waa baahay, wax xalaalaynu ka dhigannay. Waxaan leenahay Ilaah aanu noqonno, Ilaah aanu noqonno oo Ilaahay aanu toobad keenno oo waxa aan ka baxno oo aan qaadno ra'yul caamka waxa la yidhaahdo cod ururino. Yaad qof walba inta weydiino, war yaad maanta Soomaaliya inoo ku dhiibi lahayd xukunkiisa? Qofka ummadda ugu badato, hadduusan musharaxayn, qofka intaan soo qabsanno inaan idhaahno isaga haynoo qabto. Laakiin mas'uuliyiinta la leeyahay nin walba wuxuu lacagta u urursanayaa berri aad doorasho ku geshid oo sidaa u tartamaya. Waxa weeye, waxaad ogaataan ilmaheenna iyo kan ku xiga iyo kan ku xigaba inay saa ku dhammaanayaan haddaynaan saa ka bixin. Waxaan leeyahay bulshooy, aan ka baxno waxaa oo bannaanka aan istaagno oo Ilaahay uga toobad keenno oo aan nidhaahno laaluush. Ilaa nabigeennii baa la cinay, Ilaahay baa la cinay, waa malcuun qofka bixiya iyo kan qaataaba. Kan bixinaya wuxuu doonayaa waxa uu bixinaya wax ka badan, maslaxad ummadeedu ma jeedo, dan ummadeedu ma jeedo. Marka waxaan leeyahay intaan Ilaah u toobad keenno, yaa inoo ku khayr badanaynu u dhiibannaa? Intaasaanan u leeyahay.
Sheekh Siciid waa sharci yaqaan, waana sidoo kale qareen aad looga yaqaano Puntland.